Lahaanshiyaha dhabtii maaha deganaanshaha. Lahaanshiyuhu waxa weeyaan inaad aaminsan tahay waxan inaad adigu leedahay. Mar haddaad aaminsan tahay in lagaa leeyahay, xataa deganaanshiyu wax faa'iidaa ma laha. Tolkay Ciise Weyne fariin bay noo soo direen ay tiimaygii ay leeyihiin lahaanshiyaha dhabta ah wuxuu yahay bay ku baraysaa. Ayagoo dagaal ku jira kamay hor istaagin farxaddii ay tiimeyga, weliba ay tiimeygii ugu quruxda badnaa Saylac buu iga soo gaadhay. Aniga ma ogi dadka reer Somaliland inay ila arkeen hablo aad u qurux badan. Wax kasta waxay igaga darneed quruxdooda. Maasha Allah, maasha Allah caleyk. Inamada quruxda badan, hablaha quruxda badan ee wada codka wan wanaagsan, wax loo dhigaa ma jiro. Happy 18 May baan idin leeyahay. Meel walbaad joogtaana noolaada baan idin leeyahay, inta nolol jirto guuleysta. Reer Somalilandow ama dowladda Somalilandna waxaanu farayaa Ciise Weyne saamigii ay Somaliland ku lahaayeen ma hayaan imika, waa in si deg dega saamigoodii loogu doonaa. Aniga oo gooshii direeda oo gooshiisaa qabaa idinla saamigiina waa inaad idinkoo sanka taagayo Ciise Weynaha oo gol xadkiina wata yaa waa inay saamigiina qaadataan. Ciisow, Ciise Weyne waxay kala yaqaanaan maalmaha oohinta iyo maalmaha farxadda. Waa idin salaam.
Suurada qaar sidaa daawanaysaa, Magoosha Isaaq waxay aad ugu hambalyeynaysaa beesha Ciise oo ay sheegtay maalinta 18-ka Meyna hambalyo usoo direen, gabdho qurux badanna ay markaas soo bandhigeen. Waa falaqeyn doonaa halkaasi iyo Saylac iyo xaaladii ugu dambeysay iyo beelaha walaalaha meesha ay marayaan. Samaroon oo iyadana xarigga oo ku socdo, dadka shacabka ee magaalada Boorama lagu xiray oo 200 sii maray, iyadoo 18-ka Mey laga baxay, 19-ka Mey laga baxay, 20-ka Mey la joogo ayaa xabsiga lagu guraya shacabka. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Imaaraadka Carabta oo miiska soo saartay aqoonsi, iyadoo sheegtay inay aqoonsan doonto markaasi Somaliland. Arrintaas waxaa leeyahay aad iyo aad looga hadalhay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka kala jebinaya iyo wadahadallo ula yeeshay Axmedoobe iyo Siciidan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea meesha ay kala marayaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan rabaa arrimahaas oo dhan inaan ka hadalno. Carab ayaa barnaamijka ugula suganaa, raba inaan wax ka weydiiyo. Carab oo soo dhawow. Goosha Isaaq waxay sheegtay in dhoolatus weyn ee markaasi uga dhacay, dhoolatuskaasina maalinta 18-ka May ahayd, inay markaasi ay aad ugu farxday beesha Ciise dhoolatuska ay samaysay. Waxayna sheegtay in gabdhaha quruxda badan ee beesha Ciise sida ay markaasi u ciyaarayeen inay ka heshay. Maxay kula tahay maanta inay beesha Ciise ay u qirayso Goosha Isaaq inay yihiin dad wanaagsan, si wanaagsanna markaasi u xusay 18-ka May?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta maalinkii ugu dambeysay gobolka Salal waxaa lagu arkayey ciyaar dhaqameed aad iyo aad u xoog badan oo ay soo bandhigaysa beesha Ciise oo dhinaca iyo Somaliland ay u dirayso, oo micnihii xafladda ay la qaybsanayaan, halka Samaroon ay diiday oo dadkeedii xataa hadda xidhiga uu ku socdo. Waxaa la arkayey inay hadda ka horba beeshaasi ay dadka Somaliland iska jeclayd oo maxay ahayd xataa xilligii SNM odayaashii hadlayay ay sheegayeen Ciisaha halkaasi kusoo dhaweeyey oo maxay ahayd dadkii Godobiirsi oo micnihii gees ka maray iyagu ay u yeedheen oo micnihii ay jabhadooda ay dhaqaaleynayeen, wax siinayeen. Marka Somaliland darnimadana way jecel yihiin oo dadkaasi waa dad maxay ahayd lala dhaqmi karo oo dowladda halkaasi ka jirta ee Somaliland aad bay u taageersanaayeen markii hore. Haddana way iska taageersan yihiin maadaama ay ka tirsan yihiin oo halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa jirta inay micnihii ay halkaasi maalinkii hadda 18-kii May ay si fiican ay usoo bandhigeen ciyaar dhaqameedkooda halkaas iyagoo calanka Somaliland ku labisan. Goosha Isaaqna waatan hadda ay hambalyada u diraysa, ay bogaadinaysa oo qoladaas micnihii waa qolo wanaagsan oo maxay ahayday
Si fiican dhoolatus u sameeyeen.
Dhoolatus fiican bay soo bandhigeen. Halkaana kama filanaynin ba iyadu taagan tahay hadda oo yacni Samaroon meesha ay halkaas ka istaagtay, Ciisa idinka soo bixi meeshaas ismayn lahayn. Marka Somaliland darnimadu dad ay ku weyn tahay bay hadda ku
Ee ku tilmaamaysaa. Waa run, haddii Samaroon ay marka arrintaas arkaanna way ka xanaaqi doonaan. Kolba abwaandhahagaas oo gabadhan isku cid yihiin ayaa markaasi toos u amaana beesha Ciise. Samaroon aad ay u karbaasheen oo way ka xanaaqeen, laakiin waxaan beenahayn beesha Ciise inay jeceshahay Soomaalinimada, inay jeceshahay nabadda, oo aysan doonayn dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda inay kusoo dhex laabtaan. Keliya ay doonayaan cadowga Itoobiyaanka iyo Canfarta iyo baktiga inay la dagaalamaan, oo ayn marnaba ku fikirayn inay Gudabiirso oo walaalahooda la dagaalamaan, Isaaq oo walaalahooda la dagaalamaan. Laakiin culeys uun layska saaray.
Weliba mashaariicda gobolka Salal ay aad u degan tahay beesha Ciise, mashaariic lagama fulin 34 sano, ceelo looma qodin, jidad looma dhisin, horumarka lama gaarsiin, hay-adihii lama gaarsiin iyo waxyaabaha kale ee casriga ah. Hal wax oo loo qabto ma jirto. Beesha sidaas ay ku aamusneed ayaa haddana colaad iyo waxaa loogu daray dhibaato. Marka waa rajeynayaa in aqligu shaqeeyo, beeshaas Ciisena nabadgelyo la siiyo, si dhulkeeda nin walba dhulkiisa ugu noolaado, si sharaf leh iyo karaamo leh loo kala joogo ayayna ku fiican tahay. Daris wanaagana la xushmeeyo, dadkuna waa dad walaalo ah. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Eritrea weli qoorta isugu jiraan, hanjabaado kala duwan ayaana soo baxayo. Dowladda Eritrea waxay xusaysaa, Carabow, 35 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay markaasi ka go-een dalka Etoobiya. Ma kula tahay arrintaasi inay markaa dhooltus weyn sameyn doonaan, maadaama Abiy Axmed uusan ku qancin welina aaminsan yahay in Eritrea ka mid tahay Etoobiya?
Horta Goniow, Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahayba inay qayb ka mid ahaa Etoobiya ay tahay Eritrea. Horena waa kii u sheegay, markastana bayaanadiisa iyo wararkiisa kusoo sheegaa xukuumadda dalka Etoobiya oo idil madaxda ugu sarreysa oo dhan baa hadda fikirkaas uu ka dhaadhacsan yahay inay Etoobiya ay yacni leedahay badda maxay ahayd badda Casab iyo maxay ahayd badda Inay leedahay oo 30 sano wax ka badan macnihii waddan kuma xalaaloobo ay leeyihiinba.
Casab. Eritrea dhan bay leedahay.
Xukuumadda idilla way iska wada raacsiisan tahay. Nin walba oo hadlana wuxuu carabaabayaa bad oo hadda Abiy baa ku wada tallaalayba saraakiisha ugu sarreysa xataa iyo wasiirada, xubnihiisa wasiirada.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca kale, nimanka la yidhahdo Eritrea waa niman isku filaaday oo dalkooda maxay ahayd heer gaarsiistay. Ciidamada ay kolba ay qalin jebinta usoo xidhaan iyo maxay ahayd saansaanta laga dareemayo halkaasna waa ciidan iyo dal far ah oo hal ah yaa laga dareemaya. Ciidan kala tanfaraarugsan iyo dal kala tanfaraarugsan iyo maxay ahayday ciidan maxay ahayday kolba magaalaba magaalada kale ku dhegan sida Etoobiya oo kale layskuma dhegano oo qoomiyad walba qoomiyad ma haysato. Etoobiya hadda meesha waxaa ka jira tafaraaruq lama dhihi kare, waxaa ka jira Waa la kala tegay, waa la kala jiitay, haa.
Waa la kala tegay Etoobiya. Laisma arki kara, ha.
Itoobiyadii aan dhibnada ahayd ee qoomiyadaha shucuubaha intay halkaas ku xusto beer beer saboji waxa la yidhahdaa laga xusi jiray dhinaca iyo Etoobiya oo qoomiyadaho idil ay isugu yimaadaan hal meel oo maxay ahayd calamaantooda ay kusoo bandhigaan, qoomiyad kastana ay maxay ahayd dhaqankeeda iyo waxeeda ay kusoo bandhigto. Wixii ma jiraan. Waxaa jirtay maalin u gaar ahaa oo dalka Etoobiya laga xusi jiray oo la dhihi jiray Hayaagimbood iyadana oo la xusi jiray oo markay sanad ka soo wareegtay sanadkaaba la xusi jiray oo ciidamada iyo maxay gaardika ciyaarkooda iyo qalabkooda iyo wax walbo idil dhoolatuskooda lagu soo bandhigi jiray. Hadda wixii ma jiraan, Etoobiya waa isla qam. Ninkan oromkaas uu qabsadayba Itoobiyadii ma aha, way kala xarka furatay. Nin walba meeshiisu ku xabada ridanayaa, jabhad walba meel bay maxay ahayd geeleeda ku qalanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhinacaas Eritrea waxaas kama jiraan, waa dowlad far aha ee hal madaxweyne leh. Madaxweynahaasaana ka ahaa madaxweynahaas ee ka ahaa ciidanka dhan oo xukuma oo maxay ahayd taliyaha guud ee ciidanka waaba ninka maxay ahayd Siyaasi Afwerki laleeyahay.
Aad iyo aad.
Marka Meel walba isaga awood ku leh.
Meel walba asaa awood ku leh.
Marka ciidan loo babac dhigi kara iyo waxaas toona ma aha, Goniyow.
Waa mahadsantahay, Carabow. Xaaladihii ugu dambeysay dhanka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo isdaba joog ah ee lalaha mucaaradka dhowrkii isbuucii soo dhaafay, ilaa iyo haddana lamaysan gaarin heshiis buuxa. Haddana waxaa la sheegaya inuu qadka telefoon kula hadlay Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoo ka wada hadlay in xaaladda hoos loo dhigo. Waxaana wararku sheegeen in isfahan ay gaareen Axmedoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Weliba Siciid Deni ayaa aad loogu sheegay inuu markaas si toos u wada hadleen. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni la siin doono ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya, qof asagoo wata loo dhiibi doono halka sano ee soo socoto, wada hadal dheeraadan ay sii socon doonaan. Haddii arrintaas ay hirgasho, mucaaradka dhexda ay kala jebi doonaan, waana arrin halis sida la sheegayo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso haddii Siciid Deni mar kale uu markaas Xasan Maxamuud dhinaciisa maro iyo hadday u suurageliyo. Siyaasaddu marba weji ayay leedahay, waana la isla gediyaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku baaqeen inay markaasi 4ta bisha Juun ee soo socoto inay banaanbax weyn ay dhigi doonaan. Carabow, maxay kula tahay mucaaradkii maalmo dhaweeta banaanbixii waa baajina, wadahadal noo socday dheheen? Dadka shacabka sooma fahmaya nimanka inay dantooda keliya ay ka hadlayaan oo markay wax soo waayaanna ay shacabku soo ordayaan, marka ay wadahadal ay helaanna ay markaas shacabku boodayaan?
Horta Gooniyow, nimankan mucaaradka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed unbay haddii xaabo ka dhigayaan. Xaabadii ay dab kasta ku shidan lahaayeen unba ayaga laga dhigaya. Ayagu dadkoodii iyo maxay ahayd Iyo waxoodii oo idil Dibadahay geysteen, waxbay u baranayaan, waxbarashooyinka dunida ugu qaalisan bay dhiganayaan, maxay ahayd, jaamacadaha ugu qaalisan ee dunida ay ka baxayaan, halka dabka lagu shubahayo kuwan kale ee wax magaratada ah.
Caruuradooda dibaday geysteen.
Marka hadda waxay sheegayaan inay mucaaradku hadda ay cilaamiyeen banaanbax hor leh oo lagaga soo horjeedo dowladda, oo maxay ahayd ka dhan aha oo lagu dhaliilayo dowladda. Maxay ahayd, haddee xaaladda arrimaha ka taagan Muqdishona aad iyo aad bay halis u yihiin, oo dadka shacabka haddaysan ku baraarugin oo arrintaasi aysan iska garanin, waa waxa dhibaato u keeni kara.
Waa sax, waa mahadsanta Carabo. Waa arki doonaa wax kasoo kor barnaamijka halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.